Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Asxaabey, waxaan joogaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadaha ugu dhadhow oo Ceelasha Biyaha ayaan joogaa oo afka hore ah. Xaafadan waxaa waaye dhinacan iyo jaayga Mudoora la aadayo ama dhinaca jaayga masaajidka Dhooqeya agtiisa waaye. Dadki kasaay oo reer Ceelasha ah way kasaayaan, laakiin dadka aa kasaynin waa barahayaan. Meeshaan hadda kaamirada ku haya ujeediin waa nusboos cabirkiisu yahay 20 10 oo laba jidle ah waaye. Waa dhulka hadda kaamirada ku hayo oo geedaha calgaroofka ku baxayo waaye. Cabirkiisa waa 20 10 waaye. Qiimihiisana waxaa lagu rabaa ilaa 17,000, laakiin waa la heshii karaa la dhahay, waa la gorgortami karaa, waa la isjiijiidi karaa. Haddii laisjiijiidayna waa dareemi kartiin, jiijiid markoo imaadana dee dadka aada u dareemi kartiin. Meeshaan waxaa soo mara baabuurta kasoo baxdo laamiga ilaa waxaan tusaa boosteejada baabuurta kasoo baxdo intay maraan ilaa boosteejada kale tagayaan. Marka dhulkan waa saa ujeediin, baabuurtaasaa marooyo. 25 sentiyaa lagu raacaa. Nuskaana laba jidlo waaye, jidna hortiisoo maraa, jidna midka hadda aan kasoo baxayo waaye, jidka oo haddaan ku dhex jiro kaamirada. Labadan guri ama gurigan oo daris leeyahay nusbooska cabirkiisana waa finti bardiyeesha waaye, waa finti bardiyeesha. Xaafadana xaafadan waa ujeediin, waa xaafad dhow, xitaa jaayga maka dheera, aadaa loo lugey karaa jaayga. Meesha oo hilibka lagu gado iyo wax dhan lagu gado aadaa lug loogu tagi karaa. Marka dhulka waa kan, dhulkan waaye labadan guri oo daris leeyahay ilaa boosteejada, waana guri horumaraya. Baabuurka meeshoo kasoo baxo iridaada ugu degay baabuurka, wadadiisa waa bacaad waa, laakiin waxay u egtahay waddo mar dhow insha Allah oo jaay la saari doona way egtahay. Marka waxaa lagu rabo waa 17,000. Heshiiskana waa furan yahay. Ana waxaan dhahay dadkayga heshiiska ha loo furo haddii rabto in wax niga gadmaan, heshiiska ha laisku furo. Meeshaad zoom kusoo dhahay masaajidka oo Dhooqeeya waaye, jaayiguu saaraya. Hadda waa bixina, waxaan tusaynaa xitaa ilaa laamiga intoo dhulka u jiro ilaa jaayga inta u jiro, maba dheeraba. Hadda gaarigii aan soo kornay dhulka hadda midkaan aan fiirinaysiino arkoosi aan kaamirada aan ku hayo waaye. Hadda waa kasoo baxnay, waxaanu dhaqaaqaynaa dhankan iyo waxaanu dhaqaaqaynaa Ceelasha Biyaha boosteejada. Gaariga meesha laga soo raaco iridaadu ku dhigaa kabarnay dhulkaas. Baabuurkaas marka xagka soo raacdid iridaadu ku dhigaa. Waana dhul aad iyo aad u fiican waaye oo nadiif ah. Jaaygan waxaa ka xigto ilaa dhowr boosaa ka xigto, laakiin wadada macnaha weele xataa moogtahay. Hadda sidaa ujeediin waa kana jaayga ma dheerabo, wadadaas waayabo aada. Hadda waa iska soo lug baxsanay. Haddii aa lug rabtid, mooto haddaa rabtidna waa meeshaan ay soo geliyay. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican 100% oo nadiif ah. Hadda waa soo baxnay, waxaa rabnaa marka idinkan inaa nala aragtiin oo asxaabta kale nala daawadaan. Sida hadda ujeediin mootooyinkan aad joogaan oo kale jaaya ka shaqeeyaan, 25 senti le waaye, waa soo raaciyay. Meesha hadda waxaa ku taalo meel oo khudaarta iyo adig hilibkii waxay yarootiga lagu sii gato. Haddii wixii weyn rabtana suuqaa sii aaday. Wadadii weyneedna waa kana, maba ka dheerabo, wuxuuna u dhow yahay jaayga u dhow yahay, dhowr boosaa ka xigto. Waxaan tusaa masaajidka. Masaajidkana waa kana, masaajidkan masaajidka Dhooqayaa laa reer Ceelasha leekasaay ama dadkii Ceelasha wax ku leh iyo dadka Ceelasha degan oo deegaanka asalka ah aa masaajidkan kasaayaan. Marka xaafadda ujeediin jaayga mootooyinaa ka shaqeynoy, baabuuraa ka shaqeynoy. Moota raac ama baabuur raac, 25 senti le waay. Maba ahan dhul dheer xitaa, maba ahan, waa dhul iska macquul ah waaye wixiisa dhan, ma fahanteen? Marka asxaabta waa mahadsantihiin insha Allah. Dee dhulkaas nii sheega waaye, ka faa'iideysta. Ilaa hadda waxaan u soconaynaa, ilaa waxaan tegaynaa laamiga, ilaa Ceelasha, ilaa laamiga Ceelasha, mootooyinka iyo baabuurta meesha laga soo raaco. Markii baabuur la dhaho maxaa loo socon karaa waaye? Ugu yaraan baabuur markii la dhaho, haddiisan baabuurka istaagin, 4 daqiiqo ilaa 3 daqiiqa loo socaa. Laakiin hadduu baabuurka bi'elya u istaago, daqiiqadaa waa badaya moogta. Ilaan baabuurka qofaa ka degaay, qofaa soo koraay, yaa qof kale loo joojiya, asna waa soo koraa, koo kale waa ka degaa. Marka saas waay. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif ah wallaahi. Lacag la-aanta la jirta, wax walba lacag la-aanta la diiday smaani. Haddii lacag la haystaba wixii oo dhan waa iska kor fuulayaan, nin walba wixiisa waa ku raaxaysaa, ma fahanteen? Wax meel u yaalaa ma jiro. Marka dee waa kaa asxaabta, waa ujeediin dhulka dhulkiina waaye.
Wax alaal wixii oo macluumaad kale ugu baahato dheeraade, yaa damiinka noqaaya dhulka, amaa liigu qabsadaa, amaa lii jiijiidaa, sheekooyinkaas imaaysa moogtahay. Waxaasoo dhan waa ka wada hadlaynaa. Haddii aa u baahatid waa laga wada hadlaa. Sidee ku heli karaa damaanadiisa, muxuu noqon karaa, amaa liigu qabsadaa, dukumentigiisa maxaa waaye? Dukumentigiisa waa dukumentiga dhulka Ceelasha wax lagu gada waaye. Siyaad Bar wixii ee laamiga waa moogtahay. Dhulka Siyaad Barre iyo meesha hadda amaroon jaaga qaarkood Siyaad Baraa ku jiro, laakiin wixii intaas ka dambeeya waa dhulka sharciga federaalka waaye, dukumentiga federaalka waaye oo sharciga waaye dhulka sidiisaba. Marka asxaabta, waxaa loo soconaa haddii la dhaho kilomitrka, idinka daa waa ku dhufi kartiin, waa arkoosiin. Waxaa loo soconaa waxay tahay inta ilaa meeshaan kasoo baxna ilaa inta adigu yaraan 1 kilomitr iska dheh, 1 kilomitraa loo soconaa markii sidaas loo fiiriyo hadalka. Marka dee waa dareemi karaa dadka waxay u baahan yihiin, xaalad xunaa lagu jiraa, lacag la-aanaa jirto, nin walba kistisal waxasraa waxays helo in lagu qabsaninoo lagu dhigin oo rabaa. Marka sidoo ku ogaa karaa in lagu qabsan oo lagu dhigin? Wuxuu ku ogaa karaa waxay tahay in wixii oo isaga iska xaqiijiyo. Wixii haddii xaqiiq yihiin oo nadiif yihiin, wixii waa lagu heshiinaa, waa la gadahaa. Meesha hadda mareyno waxa waaye eriyada boosteejada waaye. Meesha hadda mareyno waxaa la dhahaa eriyadan boosteejada leh waaye. Meeshan waa laisku imaada, waxaa isku imaadaan reer Ceelasha dhan isku imaadaan, wixii goofleey ah iyo wixii magaalada ka imaadaanba intay isku imaadaan. Shaaha laga cabaa, caanaha lagu gadaa, qudaarta iyo rootiga xitaa waa lagu gadaa. Wixii weynne waxaa loo gadaa gudaha la tagaa. Hadda marka eriyadan waa eriyada boosteejada. Baabuurta meelahan kasoo baxa, weli laamiga hore kasoo baxa. Hadda baabuurta qaarkood boosteeja ku jira. Hadda meesha zoomka soo dhahay, argadaas waa argada kala wareega Hormuud ku taalo waaye. Andhe argada kala wareega oo Ceelasha ku taala, boorka Hormuuda ku yaalo. Marka baabuurta intaa laga soo raacaa. Meesha hadda baabuurka oo maraa mujeedin baabuurka laga soo raacaa. Meeshaan waa boosteejadiis. Marka intaa kasoo raacay, inta uu soo raacay, iridaadu ku dhigaa. Dhulka hadda aan kaga imaanay iridiiso booska ku dhigaa. Marka waa fahmi kartiin, asxaabteenaa tihiin, waxba nima qarsana, wax walbaa ujeediin. Laamigana waa kan, Ceelasha Biyaha inta waaye. Ceelasha intaa la dhihi jiray eriyadan le, waxay kale hadda gudaha le waa, laakiin Ceelasha dadka intay u kasaayaan. Marka laamigana waa kan, laamigana Xamar camal galabtii jaamay noqoyaan ku dheh meeshaan jaamka adduunka. Aad ujeedo wixii subaxdii hadda wixii ka imaaday Afgooye iyo wixii kale waa. Masaajidkana waxaa la dhahaa masaajidka Dabaqeenka. Qofka markii balantiin intay ku imaa u dhaho masaajidka Dabaqeenka la dhihi, macnaha isgoosku waay masaajidka Dabaqeenka la dhahaa, ma fahanteen? Marka dhismooyinaa ka socdo, waa Ceelasha Biyaha, waa kuwaan. Bootooyinkanna waxay aadayaan Xamaray aadayaan, nus doolara lagu raacaa. Marka asxaabey, wax walba oo warbixineen waa nii siiyey dhulkan. Insha Allah wixii kaloo macluumaad uga baatiinna soo dhawaada. Nabadgelya saaxiibayaal.